إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala wakhtigay idiin tahay, hadday idiin tahay habeen, hadday idiin tahay maalin, hadday idiin tahay cawaysin dambe, wakhtigaad joogtaan ba Ilahay waxaan idiin weydiinaa. Hadday idiin tahay subax, maanta dadka Soomaalida adduunka o dhan bay joogaan. Qaar baa waagu hadda u beryaya Australia, qaar baa maalintii hadda gelin dambaa, qaar baa habeen already la seexanaya, qaar baa hadda fiid jooga. Meeshaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo iimaan iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacala ha idin siiyo. Wixii naga dhinta ee caawa ku qoran baska aakhiro, Ilaahay khaatimada khayr ha ugu khatimo. Adduunka waxaa la dhahdaa dadku ilaa 7 billion weeyaan. Waxaa la dhahdaa habeen kasta ama maalin kasta qiyaastii ilaa 250,000 oo qof baa habeen kasta dhinta adduunka. Yacnihii intaa in ka badanina way kusoo kordhaa habeen walba, inta dhimata iyo inta maaragtay. Yacnihii adduunku wuxuu noqday qarya adduunka maanta maaragtay. Marka kuwa inaga geeriyoonaya baska sii saaranna, Ilaahay subxana wa tacaala khaatimada khayr ugu khatimo. Kuwa nool ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadeysanaya ee jaaniska ka faa'iideysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunkaba Ilaahay ha barakeeyo. Intaa ka gadaal, insha Allah dersi kooban oo alistikfaar ayaynu ka horeynaynaa. Kadibna waxaa inooga dambeyn doonaa sagaalkoo buuraha ama sagaalka iyo toban aan gelaynaa xagga xilligayga UK, dersigii caafimaadka iyo maxaan ku dhahdaa diinta, oo dersi aada u muhiima oo caawa aan kaga hadli doono khitaanka iyo waxaa loo yaqaano gudniinka ragga iyo dumarkaba, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka haddaan ku horeyno dersiga maxaan ku dhaha hore al-istikfaar oynu soo wadnay, dersigani waxa weeyaan waa dersigii lixaad weeye, al-istikfaar ama dembi dhaafka iyo raadka ay ku leedahay mujtamaca. Dembi dhaafku in Ilaahay la weydiistaa waa wax aada iyo aada weyn. Shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu mudan weeye dembi dhaafka in Ilaahay la weydiisto iyo in Ilaahay loo toobad keeno labaduba. Subxaana Allahu, Ilaahay maxaan ku dhahdaa waxyaabaha Ilaahay subxaa degeen baa layidhi markii nebiga Makana laga eriyey, Daa'ifna laga eriyey, ee rasuulku haadgeed waayey, meelu joogaba waayey, baa Ilaahay dacwada jinka gaadhay oo dhan ay dacwadii ka qaaatay jinku. Soo ma aragtid? Lidaalika xataa qofka haddii la mastaafuriyo, haddaad jeel gasho, yacni ambiyada iyo dadka saalixiinta iyo shuhadada iyo maxaan ku dhahdaa dadka sidiiqiinta ahi, mar hadday iimaankoodii wataan oo risaaladii wataan oy hanuunsan yihiin, meel kastoo ay joogaan Ilaahay raxmadiisii iyo roobkiisii baa ku da'aya. Soo ma aragtid? Nin riyo meel cidlaa buurdhakadeed ku jira oo aadaamay oo isu aqimay baa Ilaahay wuxuu ugu faanayaa mala'a sarreeye iyo malaa'igtoo dhan ayaa wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Unduruu, eega, ilaa Cabdi, addoonkaygaa bal eega, yu-adinu, wuu aadaamayaa, wa yuqiimu salaa, salaadii buu oogayaa, wa yakhaafu, wuxuu ka cabsanayaa, minii, aniga ka baxsanayaa bui, qad kafartu licabdi, addoonkayga waan u dhaafay, wa adkhaltuhu, waxaan geliyey, aljannata, jannadii baan geliyey." Allahu akbar, laka alxamdu yaa mawla tabaaraka wa tacaala. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Nisaa'i iyo Axmed iyo Abi Daa'uud. Calaamat Alalbani wuxuu ku tasiixiyey Sayxuljaamic raqamka 8102. Imaamu Muqbil maaratay Alhaadi Alwaadicina musnadka mima maaratay laysa fi saxiixayn ayuu isna ku taxiyey. Waxyaabaha kale walaal waxaa ka mid a ee istikfaarta iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa lagu helo, waxaa ka mid a addikru bacda alaadaan. Mar kasta oo la aadaamo inaad akhrido dikrigii iyo yacni maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay ammaantiisii soo aroortay marka la aadaamo ka gadaal. Wa min xadiisi maratay Sacd ibn Abi Waqaas waxaa ka sugan, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala annahu qaala, rasuulku inuu yidhi: man qaala, ninka yidhaahda, xiina yasmacu almu'adina, markuu mu'adinkii maqlo ninka yidhaahda, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, ilaahay mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lah, cid la wadaagtaa inaanay jirin axadka qira, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay, sal ly slam, oo yidhaahda radiitu billaahi rabba, Ilaahay baan raalli ka noqday, wa bimuxammadin rasuula, Nebi Muxamedna rasuul baan maaratay raalli uga noqday inuu rasuul yahay, wa bilislaami diina, diintana waxaan raalli uga noqday islaamnimadayda inay tahay manhajkaygii, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu ka dembihu, dembigiisiba loo dhaafaa. Ma wax yacni cajaa'ib so walaal ma aha? Markastood aadaan maqasho ducadaa ku ducayso. Waxaad tidhaahdaa: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, radiitu billaahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina. Maxaa lagu samaynayaa? Ilaahay qufira lahu dembigaaga Ilahay ku dhaafaya, rag iyo dumarba. Xadiiska ayaa wariyey, Imaamu Muslim baa wariyey. Adkaarta yacnihii aadaanka ka gadaal ayaanay ku soo arto Xisnil Muslimka yar ayaad ka helaysaa, walaasheeda iyo walaalkayga muslimka aho. Imaam Muslim baa xadiiska wariyey. Waxaa la mid a waxyaabaha dembi dhaafka Ilahay lagu helo, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wala ali wasal slam: man tawada'a, ninka weysaysta, mithla wuduu'i rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, siduu rasuulku u weysaysan jiray qofka u weysaysta buu rasuulku leeyahay sala allahu alayhi waala ali wasal salam, huma sallaa, dabadeedna tukada, huma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadis fiihimaa nafsahu, labadaa ragcadoodoo uu khushuucda ku dadaalayo oo uu iska ilaalinayo inuu naftiisa ugu sheekeeyo. Waa waxayna haysta, soo maa? Allahu akbar. Waxayna haysta soo waxaasi maaha? Markaad salaada gasho ayaaba waxaa kugu soo leexanaya odayga islaantii saaka ku qaylisay buu xasuusanaya, islaantana odaygeedii saaka isku qayliyeen buu xasuusanaya, wixii lacagtaad meel aad dhigateed wadabaad xasuusanaysaa. Soo maad arag Ibliisku cadaawaddu inagu hayo? Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu aleyhi wasalam, qofka yacnii weysaysta weysadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dabeedna laba ragcadood tukada oo aanu naftiisa ugu sheekayn ee uu Ilaahay ugu khuduucayo, ugu khushuucayo, waayahay, ninkaa maxaa Ilaahay u sameeyaa subxaana wa tacaala? Waayahay, kadib markuu intaa sheegay, mawlihii xadiiskan warinayay, Cuthmaan ibnu Cafaan ee Xumraan la dhihi jiray, ayaa wuxuu arkay marka weysada rasuulku waa weysadee. Wuxuu arkay Cuthmaan oo weysaysanaya oo dacaa biwaduu'in, weyse u yeedhay, oo faafraqa calaa yadayhi min inaa'ihi, markuu weel maaratay baaquli ayuu biyii ku soo qaatay, dabeedna gacantiisiibuu ku afgediyey, labadiisii gacmood buu maydhay, dabeedna gacantiibuu baaquligii gashaday, yacnii baaquligiibuu ila labadii gacmood wuu nadiifiyey, baaquli buu gacantii gashaday. Fa qasala maaratay gacmii saddex jeer buu dhaqay intaanu baaquligii gelin, gacantii oo nadiifa ayuu dabeedna huma adkhala yamiinahu buu geliyey fi lwuduu'i, huma tamadmada, wuu luqluqday, luqluqo ayuu sameeyey, wastanshaqa, sankiina biyii buu ku eriyeyo, haddana maxaan ku dhaha, wastanthara, wuu fiifsaday oo uu iska soo saaray. Huma qasala wajhahu, wejigiisi waa wuxuu dhaqay halaatha maraatin, saddex jeer, wa yadayhi, labadiisii gacmoodna ilaa suxullada laga gaadhana wuxuu dhaqay maaratay halaatha maraat, saddex jeer tiiba. Huma masaxa ra'sahu, madaxiisii fooda laga bilaabay ilaa xagga dambe. Dumarku inta badan intay halkaa qooyaan waa inaad gambada saa u dulmarisaa, deedna soo celisaa. Ragguna waa inay koofiyadda iska qaadaan oy mariyaan. Haddaad koofiyadda daysatana, intaad qoyso halkaa waa inaad dib intaad geyso ilaa halka dambe aad ku soo celiso. Kow, huma qasala kula rijlin halaatan, cagihiina saddex jeer buu mid walba biyo ku shubay oo wuu dhaqay. Huma qaala Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ihi: ra'aytu nabiya, waxaan arkay sal ly slam oo yatawada, u weysaystay, naxwa wuduu'i haada, sidan aan u weysaystay oo kale. Cuthmaan baa odhanaya radi allahu canhu. Wa qaala wuxuu idhi: man tawada'a, Cuthmaan ibnu Cafaan xadiiska ka dhegeyso, ninka weysaysta Naxwa wuduu'i haada, weysadeedanoo kale qofka weysaysta, huma sallaa ragcatayni, tukada laba ragcadood, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa aan ugu sheekayn. Allahu akbar. Labada ragcadood waxaa la yhahdaa labadii ragcadood weysada. Macnaheedu waxa weeyaan salaad kasta waad ku tukan kartaa, salaadaha kaleana kasii ajar badan ee tan. Yacni mar kastood iska weysaysato inaad laba ragcadood ama gurigaaga ama maxaan ku dhaha masaajidka ama iskuulka ama jaamacadda mar kastood weysaysato inaad laba ragcadood tukato oonaad naftaada ugu sheekaynin, bal waxa laga helaya dhegeyso. Gafara allaahu lahu, Ilaahay qofkaa hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba wuxuu u dhaafaa maa taqadama, wixii hormarsaday, wuxuu hormarsaday oo min dembihi, dembigiisa. Allahu akbar. Xadiiskaasina wuxuu ku yaalaa dhammaan Bukhaari iyo Muslim iyo waxaa walaalayaal ka helaysaan maarata kitaabkee, waxaa ka helaysaan kitaabka Xisnul Muslimka, adkaarta maxaan ku dhahdaa weysada iyo adkaarta aadaanka iyo adkaarta aqiimka, adkaarta subaxa, tamasaaga, yacni adkaar oo dhan baa ku taala walaalayaal. Abyan Diiriye halkaasaad ka helaysaa walaalayaal. Kitaab adkaar Imaam Nawawi baad ka helaysaa, kitaabka adkaarka imaam maxaan ku dhaha maaratay Ibnu Taymiyaad ka helaysaa, kitaab adkaar maxaan ku dhahdaa maaratay waxaad ka helaysaa maaratay Sheekh Mustafa Alcadawi. Yacni kutubta adkaarta culimmadu ay sanifeen ee waxaani ka buuxaan, yani maaratay waa dhereg wey. Allahu akbar. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa takhtaruu, maaratay ha kadsoomina buu rasuulku yidhi. Wa can Abi Umaama radia allahu canhu, Abi Umaama wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxu sal ly slam: idaa tawada'a alrajulu almuslimu, rasuulku wuxu yidhi haddii qof muslimi uu weysaysto, kharaja dunuubahu, weysadaas markuu weysaysanaya dunuubtiisii waxay ka soo baxdaa min samcihi, ilaa dhegaha waad weysanaysaa sooma, dhegaha weysada way gaadhayaan. Markaad dhegihii qoyso, qoyaankeedii waxaa soo raacaya dunuubtii. Wa min samcihi, markaad wejiga maydho, yacnihii maxaan ku dhahdaa maratay, wa basarihi, indhaha markaad wejigii maydho, indhaha wixii aad ku eegtay oo dhan dembigaa soo raacaya. Wa yadayhi, labadiisi gacmood biyihii wixii maaratay dembiga o dhan baa soo raacaya. Wa rijlayhi, labadiisa lugood qoyaankii dembigiibaa raacaya. Fa in qacada qacada makfuura, hadduu qofkaasi iska fadhiisto isagoo dembi loo dembi dhaafay buu fadhiisanaya lahu maaratay. Fa in qacada qacada makfuuran lahu. Rawahu Imam Axmed baa xadiiskan wariyey. Alcalaamatu Albani wuxuu yihi maaratay sanadkiisu waxa weeyaan waa xasan, waa xadiis maaratay sanadkiisu wanaagsan yahay. Marka caawa sidaynu kusoo gebagabeynanaye waa can Asmaa Ibn Alxakam Alfazari. Marka intaanan masaladaa ka bixin, had iyo jeer waxaa dhaqan inoo noqday weysada markaynu weysaysanayno, weysada dembi dhaafka lagu helayaa waa weysadii rasuulka, waa weyse biyo yar lagu weysaystay. Hadda dadkeennu marka qasabadaynu furaynaa ama qofku intuu biyo iska soo dhaamiyo ayuu iska bulqaasayaa, biyaha intii lagu qubaysan jiray in leeg buu ku weysaysanayaa. Weysadaasi waa baadil, dembi kaa raaca mooyaane ajarna ka heli maysid. Lidaalika rasuulku wuxu uhi sal ly slam, midkiin xataa hadduu joogo badda xeeligeeda, in yar oo kugu filan baa badda laga soo dhaansadaa. Haddaad badda joogto, haddaad harada joogto. Lidaalika markaad tuubada qasabadaa tagto, tuubada ha isku sii dayne, weel soo qaado, tuubada biyaha kaga shubo, dabeedna weelkii tuubada iskaag dhigo, dabeedna labadaada gacmood dhaq, dabeedna gacmaha tuubada gasho, ka sandaarso, ka luqluqo, wejiga ka dhaq, gacmihii ka dhaq, lugina ka dhaq. Baaquligaa yaree maxaan ku dhahdaa 500 ee maaratay litir barkii ay ku jirto baa weyse kuugu filan. Taasaana weysadii rasuulka ah. Laakiin inta qasabadii iyo baambadii la furo iyo tuubadii fadhadhadhadhadhadhakh in la sameeyo oo biyihii maxaan ku dhahdaa yacnihii maaratay layska daadiyo waa xaaraam weeye. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Waxaa la yidhi maalka ha baabin oo mubadir ha noqon sida shayaadiinta, maxaa yeelay mubadiriintu waxa weeyaan shayaadiintay walaal yihiin. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna rabbigii waa mid ku gaaloobay. Marka qofka muslimkaa la dooni maayo inuu shaydaan noqdo, walciyaadu billah. Marka weysadii waa inay waafaqdaa sunnada nebiga sala allah alay slam. Waxaa ugu sii daran ragga weysaysanaya. Raggu markay masaajidada tagaan tuubada way iska furaan. Weysadanuu tuubada furaya ee uu baabiinayana dad baa lacagtoodii bixiyey oo weysada biilkii laga sugaya. Isagu maba ogaba yacni weysadan uu ku weysaysanaya masaajidka loogu talagalay in dad dhididaya oo ajarkii doonaya oo iyagu xoolahoodii iska soo gooyay in lacagtan lagu bixinaya ma oga. Markaasuu iska daadinaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo wax Ilaahay laga magan galo. Rasuulku wuxu uhi: badaa islaamu qariiba, islaamku wuxuu bilaabmay isagoo lala yaaban yahay. Wa sayacuudu qariiba kamaa bada, wuxuu noqon doonaa islaamku marka jaahil laga noqdo isagoo lala yaaban yahay haddana, kamaa bada, siduu ku bilaabmay. Faduuba lilqurabaa, markuu islaamku qariibka noqdo, kuwa iyagu barta ee ku camal fala, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala geedka ama jannada Duuba la yidhaahdo Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, markaynu weysaysanayno, biyihii loogu talagalay qofku waa inuu, maxaan ku dhahdaa, yacnihii 500 oo litir ama yani litir barhkii biyihiisa uu ku weysaysanaya waa inaanay ka badan, inay ka yaraadaan mooyaane. Leanna rasuulka sal alla slam, maxaan ku dhahdaa, mud, maxaan ku dhahdaa, ayuu ku weysaysan jiray, ama maxaan ku dhahdaa, mud inta saddex meelood loo qeybiya laba meelood. Mudkana waxaa la dhahdaa qof baabaca weyn, yacni oo gacmo waaweyn, muggood oo biyaa weye ayaa la dhahdaa mugga. Yacni waa baaquli, waa baaquli, maxaan ku dhahdaa, waxoogaa qaada ilaa, maxaan ku dhahdaa, yani caagadan yare litirka barhkeed oo biyo ah, intaasaad ku weysaysanaysaa. Waayahay, rasuulka sala allah alay wasalam waxaa ka sugan can Asmaa bint Alxakam Alfazari, saxaabiyadaas reer Fazaari, waxay tihi: Cali waxaan ka maqlay radi allahu canhu yaquulu: kuntu, isagoo leh, rajulan baan ahaa oo, maxaan ku dhahdaa, idaa samictu min rasuulillaahi sal alla alay wasalame, markaan ka maqlo, maxaan ku dhahdaa, rasuulka xadiisan nafacanii, maratay, nafacanii allahu minhu bima shaa an yanfacanii, wa idaa xadathanii axadun min asxaabihi, maaratay, istaxlaftuhu. Yacni haddii rasuulkaan xadiis ka maqlo Ilahay gu anfaco, waan dhegeysan jiray. Haddii saxaabi ii sheegana, maaratay, oo saxaabadana waan dhaarin jiray. Fa idaa xalafa lii, markuu ii dhaarto, maxaan ku dhaha, sadaqtuhu, waan rumaysan jiray. Qaala wuxu uhi: waxadathanii Abubakar, maalin maalmaha ka mid a Abubakar baa ii warramay, Cali bn Abi Taalib baa leh. Wa sadaqa Abubakar, Abubakar inuu sidiiq yahay waan ogay buu yihi, radia allahu canhu. Annahu qaala, wuxuu igu yidhi Abubakar: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baa waxaan ka maqlay sala allah alay slam yaquul, isagoo leh: maa min cabdin, xadiiska aad u dhegeysa walaalayaal, addoon ma jiro, yudnibu, dembaaba, demban, dembi ma jiro, oo fa yuxsinu duhuura, dabeedna dahaaro qaadashadii hagaajiya, huma yaquumu, dabadeedna kaca, oo fa yusallii, dabadeedna tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukada, huma yastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, ilaa gafara lahu, Ilahay wuu dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi Cali bn Abi Taalib: rasuulka wax badanoo Ilaahay anfacay baan ka dhegaystay. Saxaabada haddii wax rasuulka ay ka maqleen ay ii sheegaanna waabaan dhaarin jiray, laakiin Abubakar dhaarin maaya. Abubakar wuxuu ii sheego rasuulka iga sheegay sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: ma jiro adduun dambaaba. Soo ma dambaabno? Markaad suuqa tagto adoo dambaabayso soo noqon maysid, adoo waxoogaa soo fadhi ku diriray, ama waxoogaa islaantiis kusoo yar buuqdeen, ama waxoogaa maaratay yacni ay kaa yar khaldantay. Haa, Allahu akbar, haa, Allahu akbar. Walaalkay muslimkaa Cabdifaataxo, lama ogola. Haa, wixii hore Ilaahay maarata haynaga wada dhaafo, laakiin biyaha waxaa la rabaa inaad yarayso, saas weeye. Biyaha lama ogola in la daadiyo. Calaa kulli xaal, caawa sunnadii waad baratay, wixii horan Ilahay wuu kaa dhaafaya subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Abubakar, wuxuu yidhi rasuulka waxaan ka maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yudnibu demban, dembi dambaabaya, yudnibu demban. Markaad soo dambaabto qofkii maxaa qaboojiya? Waxaa qaboojiya salaada iyo weysada. Salaada maxaa Ilaahay maalintii inaynu shan jeer tukanno Ilaahay inoogu qadaray, inaynu toddobadii cishaba tukanno, jumco ilaa jumco inay tukanno, sanad ilaa sanad inay tukanno, maxaa lainoogu qadaray? Leanna rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi rasuulku sal alla slam: alramadaanu alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumro, wa ramadaanu ilaa ramadaan. Hadda bal fiirso, waljumcatu ila aljumca, wa salaatu maarata wa salawaatu alkhamsa, inta udhaxaysa, yacnihii salaadaha shantaa inta udhaxaysa, iyo jumco ilaa jumco inta udhaxaysa, iyo cumro ilaa cumro inta udhaxaysa, iyo rabadaan ilaa rabadaan inta udhaxaysa, waxa camal ee wanaagsan aad siiso Ilahay inta udhaxaysa ayuu dembigii kaaga dhaafaya. Rabadaanta ilaa rabadaanteedii, cumrada ilaa cumradeedii, jumcada ilaa jumcadeedii, salawaadkii shantahaa dhexdoodii. Maxaa waxaasoo dhan Ilaahay inoogu sameeyey? Waa dahaara. Qofku wuu qoyayaa, dembigiibaa ka tegaya. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: Uma yaquumu, isma taago markuu soo dambaabo suuqa, maaratay, intuu soo weysaysto laba ragcadood ma tukado, fa yusalli ragcatayni, uma yastakfir llah, ilahay dembi dhaaf ma weydiisto, ilaa gafara allahu lahu, ilahay wuu dembi dhaafaya. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey: waladiina idaa facaluu faaxisha, muuminiintu waa kuwa markay xumaanta sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiyaan, dakaruu llaha, ilahay bay xasuusanayaan, faistakfaruu lidunuubihim, dunuubtii ilaahay bay weydiisanayaan inuu ka dhaafo. Waman yakfir dunuuba ila allah, ilaahay mooye ma cid kalea dunuubta dhaafta. Walam yusiruu calaa maa facaluu, dembigii ay ku dhaceenna marka ku daa'imi maayaan ee markiiba intay ka ooyaan bay kasoo laabanayaan, way ka tiiraayoonayaan. Xadiiskana waxaa wariyay Abi Daa'uud iyo Axmed iyo Nisaa, Ibnu Maaja. Calaamatu Albani wuxuu ku tasixiyey Saxiixu Jaamic Sakhiir. Marka walaalayaal, darsiga istikfaarta intaasaynu caawa ku gebagabeynaynaa, isma dhaafno maaratay. Baaraka allahu fiikum. Maaratay, darsigii caafimaadka iyo diinta ayaynu geli doonaa insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, maaratay, markaynu darsigan ka baxno, inkastoo aan aad iyo aad uga warwarsanahay dadka maaratay timeku isbedelay. Aniga weli hadda waxay ii tahay fiid bay ii tahay, 9-kiiba buuraa bay ii tahay xaggayga. UK baan caawa joogaa, laakiin waan ogahay East Africa oo kale maaratay 12-kii baa la gaaray oo kolleyba maaratay dadku way seexanayaan. Marka inaan dersigaa dib inoogu dhigo oo maxaan ku dhahdaa iyo in maxaan ku dhahdaa maaratay darsigii caafimaadka awalba xalayba 9-kii baynu gallay, haddaaya xalayba darsigii maarata xala gallay. Marka inaa maxaan ku dhahdaa maaratay in aan darsigii caafimaadka gallo oon sii wadno waqtigiisii, hadda waa 9-kii uu taagan yahay, iyo inaan maxaan ku dhahdaa aan berri ka dhigano, ma garanayo sidaa jeceshihiin insha Allah. Maaratay, jazakum allahu khayr. Bal maaratay qoladiina online-ka ahi haddaad darsigii diyaar u tihiin, maaratay, haa idhaha, haddii kalena maaratay insha Allah habeen dambaynu ka dhigan doonaa insha Allah. Maxaa umalaynaysaan? Maa ra'yukum insha Allah? Qolyihiina online-kaana maaratay, qolyihiina online-kaana dhammaan wada sheergareeya. Baaraka allah fiikum. Waaya, haa haa haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way diyaar baana insha Allah. Waay, sheergareeya intiinan hadda inoo sheergareeya. Waa maarata haddaan soo gelaya. Jazakum allahu maarata koobiya baan cabaya, waan soo gelaya. Baaraka allah fiikum, jazakum allahu khayr. Maarata wa inii uxibukum fillah, maaratay sida maarata ilahay dartii jeceshi maana ilahay dartii idin jeclo. Jazakum allahu khayr. Waan gelaya insha Allah, ballan weeye insha Allah. Diyaar, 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 bes, maasha Allah, diyaar, diyaar baan ahay, diyaar insha Allah. Darsiga caafimaadka waa gelaynaa, maasha Allah, waa gelaynaa insha Allah, waa gelaynaa insha Allah. Khayr allah insi. Waa aqbalay, waa aqbalay, maasha Allah. Maya, aniga dhibiguma aha insha Allah, aniga fiid baan joogaa insha Allah, aniga dhibiguma aha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Umu Qaadir waxay tii sheekh iska naso, dhib ma laha, khayrka maarata weli fiid baan joogaa insha Allah, 9-kii habeenimo baan joogaa, saacad aniga ama 4 daqiiqa waxba yeelmaysa, maarata fiid baan joogaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waay, insha Allah haddaan soo gelaya insha Allah. Baaraka allah fiikum. Maarata inaan kala tegin, jazakum allahu khayr. Haddaan soo gelaya insha Allah. Qaala wuxuu ihi: man tawada'a, Cusmaan bnu Cafaan xadiiska ka dhegeyso, ninka weysaysta naxwa wuduu'i haada, weysadeedanoo kale qofka weysaysta, huma sallaa ragcatayni, tukada laba ragcadood, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa aan ugu sheekayn. Allahu akbar. Labada ragcadood waxaa la yhahdaa labadii ragcadood weysada. Macnaheedu waxa weeyaan salaad kasta waad ku tukan kartaa, salaadaha kaleana kasii ajar badan ee tan, yani mar kastood iska weysaysato inaad laba ragcadood ama gurigaaga ama maxaan ku dhaha masaajidka ama iskuulka ama jaamacadda markastood weysata inaad laba ragcadood tukato oonaad naftaada ugu sheekaynin, bal waxa laga helaya dhegeyso. Gafara allaahu lahu, ilaahay qofkaa hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba wuxuu u dhaafaa maa taqadama, wixii hormarsaday, wuxuu hormarsaday oo min dembihi, dembigiisa. Allahu akbar. Xadiiskaasina wuxuu ku yaalaa dhammaan Bukhaari iyo Muslim iyo waxaa walaalayaal ka helaysaan maarata kitaabkee, waxaa ka helaysaan kitaabka Xisnul Muslimka, adkaarta maxaan ku dhahdaa weysada iyo adkaarta aadaanka iyo adkaarta aqiimka, adkaarta subaxa, tamasaaga, yacni adkaar oo dhan baa ku taala walaalayaal. Abyan Diiriye halkaasaad ka helaysaa walaalayaal. Kitaab adkaar Imaam Nawawi baad ka helaysaa, kitaabka adkaarka imaam maxaan ku dhaha maaratay Ibnu Taymiyaad ka helaysaa.
Kitaab Adkaar, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waxaad ka helaysaa maratay Sheekh Mustafa Alcadawi. Yani kutubta adkaarta culimmadu ay sanifeen ee waxaani ka buuxaan, yani maratay, waa dhereg wey. Allahu akbar. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Laa takhtaruu," maaratay, ha kadsoomina buu rasuulku yidhi. Wa can Abi Umaama radia allahu canhu, Abi Umaama wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxu sal ly slam: "Idaa tawada'a alrajulu almuslimu," rasuulku wuxu yidhi, haddii qof muslimi uu weysaysto, kharaja dunuubahu, weysadaas markuu weysaysanaya dunuubtiisii waxay ka soo baxdaa min samcihi, ilaa dhegaha waad weysanaysaa sooma, dhegaha weysada way gaadhayaan. Markaad dhegihii qoyso, qoyaankeedii waxaa soo raacaya dunuubtii. Wa min samcihi, markaad wejiga maydho, yacnihii maxaan ku dhahdaa, maratay, wa basarihi, indhaha markaad wejigii maydho, indhaha wixii aad ku eegtay oo dhan dembigaa soo raacaya. Wa yadayhi, labadiisi gacmood biyihii wixii maaratay dembi oo dhan baa soo raacaya. Wa rijlayhi, labadiisa lugood qoyaankii dembigiibaa raacaya. Fa in qacada qacada makfuura, hadduu qofkaasi iska fadhiisto isagoo dembi loo dembi dhaafay buu fadhiisanaya lahu maaratay. Fa in qacada qacada makfuuran lahu. Rawahu Imam Axmed baa xadiiskan wariyey. Alcalaamatu Albani wuxuu yihi maaratay sanadkiisu waxa weeyaan waa xasan, waa xadiis maaratay sanadkiisu wanaagsan yahay. Marka caawa sidaynu kusoo gebagabeynanaye waa can Asmaa Ibn Alxakam Alfazari. Marka intaanan masaladaa ka bixin, had iyo jeer waxaa dhaqan inoo noqday weysada markaynu weysaysanayno, weysada dembi dhaafka lagu helayaa waa weysadii rasuulka, waa weyse biyo yar lagu weysaystay. Hadda dadkeennu marka qasabadaynu furayna ama qofku intuu biyo iska soo dhaamiyo ayuu iska bulqaasaya, biyaha intii lagu qubaysan jiray in leeg buu ku weysaysanayaa. Weysadaasi waa baadil, dembi kaa raaca mooyaane ajarna ka heli maysid. Lidaalika rasuulku wuxu uhi sal ly slam, midkiin xataa hadduu joogo badda xeeligeeda, in yar oo kugu filan baa badda laga soo dhaansadaa. Haddaad badda joogto, haddaad harada joogto. Lidaalika markaad tuubada qasabadaa tagto, tuubada ha isku sii dayne, weel soo qaado, tuubada biyaha kaga shubo, dabeedna weelkii tuubada iskaag dhigo, dabeedna labadaada gacmood dhaq, dabeedna gacmaha tuubada gasho, ka sandaarso, ka luqluqo, wejiga ka dhaq, gacmihii ka dhaq, lugina ka dhaq. Baaquligaa yaree, maxaan ku dhahdaa, 500 ee maaratay litir barhkii ay ku jirto baa weyse kuugu filan. Taasaana weysadii rasuulka ah. Laakiin inta qasabadii iyo baambadii la furo iyo tuubadii fadhadhadhadhadhadhakh in la sameeyo oo biyihii, maxaan ku dhahdaa, yacnihii maaratay layska daadiyo, waa xaaraam weeye. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin." Waxaa la yidhi maalka ha baabin oo mubadir ha noqon sida shayaadiinta, maxaa yeelay mubadiriintu waxa weeyaan shayaadiintay walaal yihiin. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna rabbigii waa mid ku gaaloobay. Marka qofka muslimkaa la dooni maayo inuu shaydaan noqdo, walciyaadu billah. Marka weysadii waa inay waafaqdaa sunnada nebiga sala allah alay slam. Waxaa ugu sii daran ragga weysaysanaya. Raggu markay masaajidada tagaan tuubada way iska furaan. Weysadanuu tuubada furaya ee uu baabiinayana dad baa lacagtoodii bixiyey oo weysada biilkii laga sugaya. Isagu maba ogaba, yacni weysadan uu ku weysaysanaya masaajidka loogu talagalay in dad dhididaya oo ajarkii doonaya oo iyagu xoolahoodii iska soo gooyay in lacagtan lagu bixinayo ma oga. Markaasuu iska daadinaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo wax Ilaahay laga magan galo. Rasuulku wuxu uhi: "Badaa islaamu qariiba," islaamku wuxuu bilaabmay isagoo lala yaaban yahay. "Wa sayacuudu qariiba kamaa bada," wuxuu noqon doonaa islaamku marka jaahil laga noqdo isagoo lala yaaban yahay haddana kamaa bada, siduu ku bilaabmay. Faduuba lilqurabaa, markuu islaamku qariibka noqdo, kuwa iyagu barta ee ku camal fala, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala geedka ama jannada Duuba la yidhaahdo Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, markaynu weysaysanayno biyihii loogu talagalay, qofku waa inuu, maxaan ku dhahdaa, yacnihii 500 oo litir ama yani litir barhkii biyihiisa uu ku weysaysanaya waa inaanay ka badan, inay ka yaraadaan mooyaane. Leanna rasuulka sal lla slam, maxaan ku dhahdaa, mud, maxaan ku dhahdaa, ayuu ku weysaysan jiray. Ama maxaan ku dhahdaa, mud inta saddex meelood loo qeybiya laba meelood. Mudkana waxaa la dhahdaa qof baabaca weyn, yacni oo gacmo waaweyn, muggood oo biyaa weye ayaa la dhahaa mugga. Yani waa baaquli, maxaan ku dhaha, waxoogaa qaada ilaa, maxaan ku dhahdaa, yani caagadan yare litirka barhkeed oo biyo ah, intaasaad ku weysaysanaysaa. Waayahay, rasuulka sala allah alay wasalam waxaa ka sugan can Asmaa bint Alxakam Alfazari, saxaabiyadaas reer Fazaari, waxay tihi: Cali waxaan ka maqlay radi allahu canhu yaquulu: kuntu, isagoo leh, rajulan baan ahaa Oo maxaan ku dhaha, idaa samictu min rasuuli illaahi sal alla alay slame, markaan ka maqlo, maxaan ku dhahdaa, rasuulka xadiisan nafacanii, maratay, nafacanii allahu minhu bima shaa an yanfacanii, wa idaa xadathanii axadun min asxaabihi, maaratay, istaxlaftuhu. Yacni haddii rasuulkan xadiis ka maqlo ilahay gu anfaco, waan dhegeysan jiray. Haddii saxaabi ii sheegana, maaratay, oo saxaabadana waan dhaarin jiray. Fa idaa xalafa lii, markuu ii dhaarto, maxaan ku dhaha, sadaqtuhu, waan rumaysan jiray. Qaala wuxu uhi: waxadathanii Abubakar, maalin maalmaha ka mid a Abubakar baa ii warramay, Cali bn Abi Daalib baa leh. Wa sadaqa Abubakar, Abubakar inuu sidiiq yahay waan ogay buu yihi, radia allahu canhu. Annahu qaala, wuxuu igu yidhi Abubakar: samictu rasuula Allahi, rasuulki ilahi baa waxaan ka maqlay, sala allah alay slam, yaquul, isagoo leh: maa min cabdin, xadiiska aad u dhegeysa walaalayaal, addoon ma jiro, yudnibu, dembaaba, demban, dembi ma jiro, oo fa yuxsinu duhuura, dabeedna dahaaro qaadashadii hagaajiya, huma yaquumu, dabadeedna kaca, oo fa yusallii, dabadeedna tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukada, huma yastakfiru llaha, ilaahay dembi dhaaf weydiisa, ilaa gafara lahu, ilahay wuu dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi Cali bn Abi Daalib: rasuulka wax badanoo ilaahay anfacay baan ka dhegaystay. Saxaabada haddii wax rasuulka ay ka maqleen ay ii sheegaanna waabaan dhaarin jiray, laakiin Abubakar dhaarin maaya. Abubakar wuxuu ii sheego rasuulka iga sheegay sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: ma jiro adduun dambaaba. Soo ma dambaabno? Markaad suuqa tagto adoo dambaabayso soo noqon maysid, adoo waxoogaa soo fadhi ku diriray, ama waxoogaa islaantiis kusoo yar buuqdeen, ama waxoogaa maaratay yacni ay kaa yar khaldantay. Haa, Allahu akbar, haa, Allahu akbar. Walaalkay muslimkaa Cabdifaataxo, lama ogola. Haa, wixii hore ilaahay maarata haynaga wada dhaafo, laakiin biyaha waxaa la rabaa inaad yarayso, saas weeye. Biyaha lama ogola in la daadiyo. Calaa kulli xaal, caawa sunnadii waad baratay, wixii horan ilahay wuu kaa dhaafaya subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Abubakar, wuxuu yidhi rasuulka waxaan ka maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yudnibu demban, dembi dambaabaya, yudnibu demban. Markaad soo dambaabto qofkii maxaa qaboojiya? Waxaa qaboojiya salaada iyo weysada. Salaada maxaa Ilaahay maalintii inaynu shan jeer tukanno Ilaahay inoogu qadaray, inaynu toddobadii cishaba tukanno, jumco ilaa jumco inay tukanno, sanad ilaa sanad inay tukanno, maxaa lainoogu qadaray? Leanna rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi rasuulku sal alla slam: alramadaanu alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumro, wa ramadaanu ilaa ramadaan. Hadda bal fiirso, waljumcatu ila aljumca, wa salaatu maarata wa salawaatu alkhamsa, inta udhaxaysa, yacnihii salaadaha shantaa inta udhaxaysa, iyo jumco ilaa jumco inta udhaxaysa, iyo cumro ilaa cumro inta udhaxaysa, iyo rabadaan ilaa rabadaan inta udhaxaysa, waxa camal ee wanaagsan aad siiso ilahay inta udhaxaysa ayuu dembigii kaaga dhaafaya. Rabadaanta ilaa rabadaanteedii, cumrada ilaa cumradeedii, jumcada ilaa jumcadeedii, salawaadkii shantahaa dhexdoodii. Maxaa waxaasoo dhan Ilaahay inoogu sameeyey? Waa dahaara. Qofku wuu qoyayaa, dembigiibaa ka tegaya. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: uma yaquumu, isma taago markuu soo dambaabo suuqa maaratay, intuu soo weysaysto laba ragcadood ma tukado, fa yusalli ragcatayni, uma yastakfir llah, ilahay dembi dhaaf ma weydiisto, ilaa gafara allahu lahu, ilahay wuu dembi dhaafaya. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey: waaladiina idaa facaluu faaxisha, muuminiintu waa kuwa markay xumaanta sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiyaan, dakaruu llaha, ilahay bay xasuusanayaan, faistakfaruu lidunuubihim, dunuubtii ilaahay bay weydiisanayaan inuu ka dhaafo. Waman yakfir dunuuba ila Allah, ilaahay mooye ma cid kalea dunuubta dhaafta. Walam yusiruu calaa maa facaluu, dembigii ay ku dhaceenna marka ku daa'imi maayaan ee markiiba intay ka ooyaan bay kasoo laabanayaan, way ka tiiraayoonayaan. Xadiiskana waxaa wariyay Abi Daa'uud iyo Axmed iyo Nisaa, Ibnu Maaja. Calaamatu Albani wuxuu ku tasixiyey Saxiixu Jaamic Sakhiir. Marka walaalayaal, darsiga istikfaarta intaasaynu caawa ku gebagabeynaynaa, isma dhaafno maaratay. Baaraka allahu fiikum. Maaratay, darsigii caafimaadka iyo diinta ayaynu geli doonaa insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, maaratay, markaynu darsigan ka baxno, inkastoo aan aad iyo aad uga warwarsanahay dadka maaratay timeku isbedelay. Aniga weli hadda waxay ii tahay fiid bay ii tahay, sagaalkiiba buuraa bay tahay xaggayga, UK baan caawa joogaa, laakiin Waan ogahay East Africa oo kale maaratay 12-kii baa la gaaray oo kolleyba maaratay dadku way seexanayaan. Marka inaan dersigaa dib inoogu dhigo oo maxaan ku dhahdaa iyo in maxaan ku dhahdaa maaratay dersigii caafimaadka awalba xalayba 9-kii baynu gallay haddaaya xalayba dersigii maarata xala gallay. Marka inaa maxaan ku dhahdaa maaratay in aan dersigii caafimaadka gallo oon sii wadno waqtigiisii, hadda waa 9-kii uu taagan yahay, iyo inaan maxaan ku dhahdaa aan berri ka dhigano, ma garanayo sidaa jeceshihiin insha Allah. Maaratay jazakum Allahu khayr. Bal maaratay qoladiina online-ka ahi haddaad dersigii diyaar u tihiin maaratay haa idhaha, haddii kalena maaratay insha Allah habeen dambaynu ka dhigan doonaa insha Allah. Maxaa umalaynaysaan? Maa ra'yukum insha Allah? Qolyihiina online-kaana maaratay qolyahiina online-kaana dhammaan wada sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Waaya, haa haa haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way diyaar baana insha Allah. Waay sheergareeya intiinan hadda inoo sheergareeya. Waa maarata haddaan soo gelaya. Jazakum Allahu khayr. Koobiya baan cabaya, waan soo gelaya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Maaratay wa innii uxibukum fillah, maaratay sida maaratay Ilahay dartii jeceshi maana Ilahay dartii idin jeclo. Jazakum Allahu khayr. Waan gelaya insha Allah, ballan weeye insha Allah. Diyaar, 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 bes, maasha Allah, diyaar, diyaar baan ahay, diyaar insha Allah. Darsiga caafimaadka waa gelayna, maasha Allah, waa gelaynaa insha Allah, waa gelaynaa insha Allah. Khayr alansi waa aqbalay, waa aqbalay, maasha Allah. Maya, aniga dhibiguma aha insha Allah, aniga fiid baan joogaa insha Allah, aniga dhibiguma aha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Umu Qaadir waxaa tii sheekh iska naso, dhib ma laha khayrka maarata weli fiid baan joogaa insha Allah, 9-kii habeenimo baan joogaa, saacad aniga ama 4 daqiiqa waxba yeelmaysa maarata, fiid baan joogaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayo insha Allah haddaan soo gelaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Maarata inaan kala tegin, jazakum Allahu khayr. Haddaan soo gelaya insha Allah.